Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada baarlamanka iyo madaxtooyada Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa saxaafadda u aqriyay jadwalkaasi doorashooyinka.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay slam. Maanta oo ay bisha Luuliya tahay 4, 2019, waxaa sharaf weyn u ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in uu halkan ka soo gudbiyo jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, isaga oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isla markaana garwaaqsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland 2019. Maalmaha iyo saacadaha ay dhacayaan shaqooyinka qaar waxay ku soo baxayaan qoraallo gaar ah inta lagu guda jiro taariikhaha loo cayimay. Waxaan rabnaa inaan halka ka soo jeedino taariikhahaas loo cayimay shaqooyinkaas, haddii la yidhaahdo, jadwalka. Waxaa ugu horeeya in aan u yeedhno odayaasha soo qori doona ama soo xuli doona xildhibaanada ee ka maqan magaalada Kismaayo. Waxayna ka bilaabanaysaa muddada ay ku imaan doonaan, haddii la yidhahdo, magaalada Kismaayo 5ta bisha ilaa 15ka Luulyo. 5ta ilaa 15ka bishan aan ku jiro ee Luulyo ayay dhammaantood xaadir kusoo noqon doonaan, haddii la yidhaahdo, magaalada Kismaayo. Soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka waxay ka bilaaban doontaa, haddii la yidhaahdo, maalinta 16aad bishan Luulyo ilaa 6da Augost. Waa muddo 20 beriya ayaa lagu soo xuli doonaa, haddii la yidhaahdo, xubnaha baarlamaanka oo odayaashu kusoo xuli doonaan. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama madaxtooyada waxaan bilaabi doonaa maalinta 16aad, waxayna socon doontaa ilaa 22ka Luulyo ee bishan aan ku jirno, haddii la yidhaahdo. Shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee cusub ama baarlamaanka labaada Jubbaland waxay ka bilaaban doontaa 7da bisha Augost ilaa 13ka bishaas. 7da ilaa 13ka bisha Augost waa shaacinta iyo dhaarinta ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka 14ka.